Lisaankaaga waa inaad ka ilaalisa aafaadkiisa. Waxaa ka mid a ifshaa'u sirri, wixii lagugu siraystay inaadan sheegin way faafinin. Qofku hadduu ku yidhahdo waxan waa sir way, u xifdi, adigu ha ka sheegin. Soo waa sir kumuu dhihin, haa, asagu ha iska faafiya, laakiin adigu waxba ha ka faafin. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa taxadasa arajulu, ninku hadduu kuu sheekeeyo bilxadiidi sheeko, uma iltafata, uu dhinacyaha iska fiiriyo, fa hiya amaanatu, waa ammaana, iska ilaali. Markuu kuu sheegaya hadduu labada dhinac fiiriyo uu yidhaha hadal baan kuu sheegaya, gacantuu ku qabtay, xagguu kula tegey, xaggii xagguu iska fiiriyey, soo maa, wuxuu waa ammaane, ha ka sheegin wey. Wuu cabsanayaaba, soo maarta, in laga maqluu ka yaabaya. Marka adigu ha ka sheegin wey. Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu sirta xifdiyo oo qofka walaalkiisa muslimka ah uuna sirta ka faafinin way. Waad og tihiin xadiidta waxaa ku soo aroortay amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab gabadhiisa Xafsa markay noqotay, ninkeedii baa dhintay ee garoob bay noqotay, iyo wuxuu u bandhigaysay Abubakar: Abubakarow, gabadheeda Xafsaan kuu guurinaya haddaad rabto. Shib buu ka yidhi Abubakar, jawaab uma celin, hayena ma dhihin, mayana ma dhihin. Aad baan uga xumaaday buuri. Sayid Cuthmaan buu haddana u bandhigay. Waan ka soo fiirsanayaa buu yidhi Sayid Cuthmaan. Maalmo markuu joogo kadib uu u yimidoo wuxuu yidhi hadda yacni waxaan go'aansaday hadda wakhtigan inaana guursan karin. Okay, Sayid Cuthmaan marka wuuba u jawaabay. Markii horena waan ka soo fiirsan buu yidhi, markii dambena wuu u jawaabay, soo maaha? Laakiin sida Abubakar shib buu ka yahay, waan rabaana ma dhihin, mayana ma dhihin. Sida Abubakar maa iigu darnaa buu yidhi, aamuska uu aamusan yahay. Ay gabadhaydi waan ku ikraamo, waan ku siinayaa baan ku yidhi, markaasuuna jawaab ii soo celi. Maalmo markay ka soo wareegda nabigaa gabadhii soo doona calayhi salaatu, Xafsa bintu Cumar, zawjada nabiga maya calayhi salatu salaam. Nabigaa ba yidhi gabadhii waan rabaa oo lagu nikaax. Mar alla markiu nabigu gabadhii soo warsaday ee gabadhii la siiyey ayuu se Abubakar u yimid Cumar: Cumarow, markaad gabadha Xafsa ii soo bandhigtay inaad waad ii carar oon kula hadli waaye, jawaab kuu celin waaye, waad ii xumaataan u malaynaya. Waxaan kugu xumaan waaye buri, dee wax jawaabood ii celisay ma lehe. Waxa igu kallifay mataqaana oon kuugu jawaabi waaye, gabadha waxaan ogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sheegay, uu ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa Xafsa. Se Abubakar dee ummaddankii u khayr badnaabuu ahaaye, wuu ku siraystay rasuulka, wuxuu yidhi Xafsaan doonaya inaan Cumar warsado. Marka waxaan diidayey buu yidhi inaan sirta nabiga sheego oon ku idhahdo war gabadha nabigaa doonaye, ninna ma ku siiya, ha dhihina shib ahow. Inaan haddaan idhaahdo sirta nabiga inaan faafiyaan ka cabsanay. Haddaan mar bas weeye gabadha ku idhaahdana waxaan ka yaabay rasuulku inuu gabadha ka baxo. Hadduu ka noqdo uu yidhahdo waa iga bas inaan ku warsadaan rabay. Marka waxaan kuugu jawaabaan garan waaye buu yidhi. Ya haddaan sheegana sirta nabiga inaan sheegaan diidayey, maya gabadhii waa iga basna waan dhihi waayo. Hadduu rasuulku ka baxo gabadha Sayid Cumar uu dhalay inaan daayo ma rabin, inaan anugu warsadaan doonayay. Saasaa igu kalliftay buuri aamuska. Sirta say u xifdinayaan fiir, xataa kumuu siraysan war gabadha rasuulkaa sheegaya aamusna xataa sir uma dhihin inuu rasuulka sirtiisu sheegu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Sirta inaad xifdiso ku dadaasho.